Booliska Soomaaliyeed Sareeye Guuto Sulub Axmed Firin ayaa kormeeray ciidan tababar lagu siinayay akademiyada booliska ee Jenaraal Kaahiye. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa Isniintii diiday codsi ka yimid dalka Ruushka. Kulanti wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada warka duhurnimo ee Shakaal TV. Waxaan idinla socodsiinaysaa hadduu Allah wadi raalli ka noqdo anigoo ah Mas-uul Cabdiqaadir. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Sareeye Guud Sulub Axmed Firin ayaa kormeeray ciidan tababar lagu siinayay akademiyada booliska ee Jenaraal Kaahiye.
Waxaan rabnaa dib u cusboonaysiin akhlaaqda maandooriyaha iyo wax kasta oo xun oo bulshada ka xun, bulshada dhexdeeda ku xun, qofka muwaadinkaa naftiisana u xun, innaga shaqada ku jirnana inoo xun, inaynu iskaga tagno. Intaan u baahannahay intaas wey. Waxaad ogtihiin inta hadda aad ku jirteen xeradan, aad ku jirteen tababarka aad ku jirteen, waxbarashadan aad qaadanayseen, waxa ka dhacaya magaalada waad la socotaan. Waxaan la dagaalamaynaa maandooriye ood og tihiin dhibta uu ku hayo dadkeenna iyo dalkeenna. Waxaan go'aansannay inaan ka suulino ciidanka dhexdiisa kow xubin kasta oo ciidanka booliiska ka tirsan oo isticmaasha maandooriye, noocu dooni ha ahaado, inayna ciidanka booliiska ayna ka mid ahaanin oon bannaanka ooga saarnaan iyo talisku go'aansaday. Waxaa kale oo aan go'aansanay cid kasta oo waxaa ku lug leh oo isticmaasha, ka faa'iidaysatoo gadda, beerta, dibadda ka keenta, tallaabo waafaqsan sharciga inaan ka qaadno. Waxaan la dagaalamaynaa nolosha qofkeenna, qofka muwaadinka ah aynu inagu adeegno iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed oonu inagu ku jirno, waxaa khatarta ku ah inaynu ka hortagno. Soo saas maa? Intaas waxaa noo dheer noolaanshaha bulshada aan u adeegno, qaabkaan oola noolaan lahayn, muuqaalka askarnimo siduu u ekaan lahaa ayaa noo dheer, iyadana inaan la dagaalanno oon soo celinno sharafka iyo qiimaha uu ciidanka booliiska uu leeyahay ama askariga Soomaaliga uu leeyahay, dadkiisana uu leeyahay.
Kitaabun yahdi wa sayfun yansur. Kitaab ummadda hanuuninahaya oo culimmadii baa haysa, iyo seef u hiilinaysa kitaabkii oo xaqii waddada u furaysa. Waa midda ay hayaan madaxda iyo ciidamada ammaanka iyo ciidamada milatariga. Waa midda waddan looga heybeysto, waa midda waddan uu waddan ku yahay, waa midda waddan ka ilaalinaysa inuu fawdo noqdo, waa midda naga dhowraysa xaaladda aan ku sugannahay oo adduunka nalooga yaqaano oo noo bixinaysa inaynu yeelanno sharaf iyo karaamo iyo haybad u qalanta sida annagu aynu ku hamigin. Labadaa marka kala tagoodii baa qeyb weyn ka ah in dhibaatooyinkeennu ay gaaraan meesha maanta ay joogaan. Xadiidkii waad wada garanaysaan saxiix ahaa ee Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen: inama alacmaalu binniyaati wa inama likulli mri'in maa nawaa. Acmaasha oo dhan niyaday ka ansaxdaa, qof walbana wuxuu niyeystuu leeyahay. Haddii marka niyadu ay saa u sarrayso oo ay tahay dadkan dhibaataysan dhibkooda qayb ka qaad, wax u tar, dhibaato ka dhin, horumar gaarsii, ammaankooda u sug, insha Allahu khayr baa la rajaynayaa. Wixii aad ummadda ka ilaalinayseen inaan idinka laydinku arkin. Mukhadiraadkii aad rabteen inay dhallinyaradeennu ka caafimaadaan, idinkoo meelo musas a la fadhiya inaan lidin arag, idinkoo taliskiinni ku isticmaalaya inaan lidin arag, idinkoo ka ganacsanaya inaan laidin arag, idinkoo tuugadii ka shaqaysanaysay kula shaqaysanaya inaan lidin arag, idinkoo difaacaya inaan lidin arag. Waa mabda, waa qiyam, waa jiritaan, waa ummadnimo. Garanaysaa? Maxaa yeelay wax aad adigu ku dhacsan tahay ummadda kama celin kartid. Waxaad adigu ku liidato ummadda kama dalban karaysid inay ku fiicnaato. Maxaa yeelay ficilka iyo qowlka waxaa xoog badan waa ficilka. Markaad dhallinyarada leedahay iska daaya mukhadiraadka, adiguna ay tubaako kugu jirto ama aada sigaar cabbayso ama aada qaad taksiisan tahay.
Ama aad hor taagan tahay islaan qaad gadayso, aad doonaysa inaad dayn xoogaa kaga qaadato, de adeer, adigaa baa fashilan bade, khayr Allaha ku siiya, tuutaana qalad baad u xidhanta.
Wasiirka cadaaladda dalka Itoobiya ayaa sheegay inuu sii wadi doono dadaalada ku aadan ilaalinta badbaadada muwaadiniinta iyo dhisidda nabadda.
Wasiirka cadaaladda dalkan Itoobiya, Dr Gudano Tumetho, ayaa sheegay in dowladdu ay sii wadi doonto dadaalka ay ugu jirto ilaalinta badqabka muwaadiniinta iyo dhismaha nabad waarta. Waxa uu sheegay in la diyaariyey khibrad dib u habeyn ah oo socon doonta muddo 3 sana ah, ujeedaduna ay tahay in lagu saxo qaladaadka ka jira nidaamka garsoorka, isagoona sheegay in la ogyahay bishii Febraayo ee sanadkii 2015-kii xubnaha golaha wakiiladu booqasho ay ku tegeen deegaanadii laga soo doortay, islamarkaana ay kala hadleen dadkii soo doortay. Mudanayaasha golahaas ayaa maanta golaha fulinta u gudbiya warbixin ka kooban su-aalihii ay bulshadu weydiiyeen. Waxa ay warbixinadooda ku sheegeen in ay bulshadu dhibaatada nabadda iyo sidoo kaleba xasiloonida ku soo bandhigtay doodihii laga yeeshay dhinac walba. Sidoo kalena wuxuu ku booriyey in la xaliyo arrimaha ku saabsan xuquuqda shaqo ee muwaadiniinta, islamarkaana hay-adaha sharciga ay tallaabo ka qaadaan kuwa nabadda khalkhalka gelinaya ee fidinaya colaadaha. Xubnaha golaha ayaa soo bandhigay su-aalo ay dadweynuhu weydiiyeen oo ay uga gol lahaayeen sidii wax looga qaban lahaa dhaqamada guracan ee dhinaca adeeg bixinta nidaamka cadaaladda.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa Isniintii diiday codsi ka yimiday dalka Ruushka oo ahaa baadhitaan lagu sameynayo weerarkii lagu qaaday dhuumaha shidaalka kasoo qaada dalka Ruushka ee geeya dalalka Yurub ee loo yaqaano Nord Stream 1 iyo 2.
Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa Isniintii diiday codsi ka yimid dalka Ruushka oo ahaa in baadhitaan lagu sameeyo weerarkii lagu qaaday dhuumaha shidaalka ka soo qaada dalka Ruushka ee geeya dalka Yurub ee loo yaqaano Nord Stream 1 iyo 2. Ruushka, Shiinaha iyo Baraaziil ayaa u codeeyey codsiga Ruushka, hase ahaatee xubnaha kale ee Golaha Ammaanka ayaa ka aamusay ama sheegay inaan loo baahnayn in baadhitaan lagu sameeyo arrintan. Sida uu yahay dhaqanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, qaraar kasta oo dhaqangal noqonaya ayaa u baahan in sagaal xubnood oo ka mid ah 15-ka xubnood ee Golaha Ammaanku inay u codeeyaan haa, iyo weliba inaanu diidmada qayaxan isticmaalin mid ka mid ah shanta dal ee xubnaha joogtada ka ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey. Danjire ku-xigeenka Maraykanka u jooga Qaramada Midoobey ayaa sheegay inaan loo baahnayn in Qaramada Midoobey baadhis samayso, iyadoo ay baadhista wadaan Sweden, Jarmal iyo weliba Denmark. Labada dhuumood ee shidaalka ee Nord Stream 1 iyo Nord Stream 2 ayay inteeda badan maalgelisay dowladda Ruushka. Dhuunta shidaalka ee Nord Stream 1 ayaa shidaalka geynaysay dalka Jarmalka ilaa ugu dambeyntii uu Ruushku ka joojiyey bishii Agosto ee sanadkii 2022, halka dhuunta labaad aanay shaqo bilaabin kadib markii dowladda Jarmalka ay warqaddii ogolaanshaha ahayd kala laabatay markii uu Ruushku duulaanka ku qaaday dalka Ukraine. Bishii Sebtembar sanadkii 2022 ayaa weerar lagu qaaday dhuumahan shidaalka. Ilaa haatan ma jirto cid si rasmi ah u sheegaysa.
Hogaamiyaha mucaaradka dalka Kenya Raila Odinga ayaa cambaareeyey weerarkii lagu qaaday beer uu leeyahay madaxweynihii hore ee Kenya Uhuru Kenyatta.
Kooxaha weerarka geystay ayaa Isniintii boobay boqolaal xoolaha ka hor inta aysan dab qabadsiinin qaybo ka mid ah beerta. Waxaa loo arkaa mid looga argoosanayo taageerada uu Kenyatta u muujiyey Master Odinga oo ku baaqay dibadbaxyo ka dhan ah sare u kaca qiimaha maciishada iyo cadaalad darro ay mucaaradku ka tabanayaan doorashadii dhacday sanadkii hore. Ugu yaraan hal qof ayaa la dilay, waxaana la gubay guryo ku yaala isku raranta Kibra ee magaalada Nairobi, iyadoo laga cabsi qabo in fowda ay isu bedesho rabshado qowmiyadeed. Hogaamiyaha mucaaradka dalka Kenya Raila Odinga ayaa ku eedeeyey dowladda inay rabshado u bedeshay dibadbaxooda oo ahaa mid nabad ah. Waxa uu si kulul uga hadlay weerarkii lagu qaaday beer uu leeyahay madaxweynihii hore ee dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Raila Odinga ayaa carabka ku adkeeyey in dimuqraadiyadda Kenya lasoo weeraray, islamarkaana dalku uu qarka u saaran yahay in ay ka dhacdo musiibo. Waxaan aragnay in la weeraray hanti gaar loo leeyahay. Beerta madaxweynihii hore ee dalka Uhuru Kenyatta ayaa la weeraray, ayuu yidhi Odinga. Isaga oo hadalkaasi wata ayuu sheegay in ciidamada amnigu ay ka gaabiyeen sugidda amniga beerta madaxweynihii hore. Waxaa la yaabaa in boolisku aysan joogin goobtaasi. Sidoo kale waxaa kooxo qaswadayaal ah loo diray shir aan aniga leeyahay, dhagaxaan ayay la dhaceen. Waxaan aragnaa in hay-adaheeni dimuqraadiyadda uu weerar ku socdo, islamarkaana Kenya ay qarka u saaran tahay musiibo halis ah, ayuu yidhi Raila Odinga. Kenya waxaa maalmihii lasoo dhaafay ka socday dibadbax.
Waaweyn oo ay dhigayeen mucaaradka, kuwaasi oo codsanayay in dowladda ay wax ka qabato heerka maciishada oo sare u kacay iyo arrimo kale. Raila Odinga waxa uu ugu baaqay dowladda in marka hore ay fuliso shuruudaha ay u soo bandhigeen, oo ay ka mid tahay in qiimaha maciishada ee sarreeyaha ay wax ka qabato. Waxaan idhi waxaa jira shuruudo ay tahay in la fuliyo ka hor inta aanaan yeelanin wadaxaajood midho dhala. Marka hore, Mister Ruto waa inuu joojiyo in mucaaradka uu ku eego il xushmad darro ay ku dheehan tahay. Mister Ruto waa in uu marka hore xushmeeyaa nidaamka xisbiyada badan, ayuu yidhi Raila Odinga. Marka labaad, waa inuu aqbalaa in kombiyuutarada doorashada la furo si aanu u eegno waxa jira. Marka saddexaadna, waa inuu joojiyaa dib u dhisida guddiga doorashada ka hor inta aanan wada fadhiisanin oo aan laga wada hadlin. Ugu dambeynna, waa inuu aqbalaa inuu xaliyo dhibaatada maceeshada ee dalkeena saamaysay. Sidaasi waxaa yidhi Raila Odinga. Isbahaysiga mucaaradka ah ee Azimio ee uu hogaamiyo Raila Odinga ayaa waxa ay taageerayaashooda ugu baaqeen dibadbax dalka ka dhaca maalmaha Isniinta iyo Khamiista. Booliska ayaa mamnuucay dibadbaxyadan, islamarkaana ku tilmaamay kuwo sharci darra ah. Xaaladda ayaa faraha ka baxday kadib marka la weeraray beerta madaxweynihii hore, halka dib la qabadsiiyey goobo lagu cibaadaysto. Wararka ayaa sheegaya in dadka weerarka beerta Uhuru Kenyatta ku qaaday ay jareen geedihii ku yaalay beerta iyagoo adeegsaday meeshaar, waxa ayna sidoo kale dhaceen xoolihii noolaa ee halkaasi ku sugnaa.
Waa tahay daawadayaal, inta ayaan kusoo afmeeraynaa warka duhurnimo ee Shakaal TV oo idinla socodsiinaysay anigu waa Mas-uul Cabdiqaadir. Anigii dhammaan bada Shakaal isku duwan waxaan idinku dhaafaynaa sidaasi. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan mubaarak.